Habeen wanaagsan khiyaarteena, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo tabintan ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Manchester United iyo weliba Ismaaciil Saar. Caawa maxaa ka cusub? Arsenal ayaan eegi doonaa iyo weliba Bruno Guimaraes. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga caawa iyo sheekooyin xiiso badan ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana hal laba ka dhihi doonaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah markaasi Zizou oo isagu qalinka ku duugay heshiiskiisa xulka qaranka wadanka Faransiiska uu isagu ku hogaamin doono, ma midayn doonaa xidigaha xulka qaranka waqti ay u baahan yihiin in la mideeyo? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waqtiyadii ugu dambeeyay waxay waday soo qaadashada laacib weyn sida Bruno Guimaraes oo kale ah. Bruno Guimaraes waa 28 jir ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Wiilkan uu dhashay wadanka Brazil ayaa isagu waqtiyadii ugu dambeeyay daneynaya oo doorbiday inuu aado kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal dalab 55 milyan bay dirta, waa lasoo bursaday. Hadda waxay diyaar u tahay inay bixiso 60 milyan, laakiin dee Arsenal waxaa la yidhi waxaas macquul maaha, nagula imaanin annagu. Marka qiimahaad sheegaysaan qiimo ka badan ayaa looga baahanya. Marka dabcan dhaqdhaqaaqan wuxuu yimid kadib markii Morgan Rogers naadigu ay ku fashilantay, sidoo kale Chelsea ay dooneyso inay markaa saxiixyo kale oo naadigu ay dooneyso ay la tartanto. Manchester United ayaa saacadihii ugu dambeeyay lahaa Bruno Guimaraes xitaa amay eegi doontaa. Warar badan oo sidaas oo baraha bulshada la hadalaya baa jiray, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal ba ilaa hadda banaanka ku haysta saxiixan oo banaanka u taagan. Ma jiro wax ku saabsan koox kale oo hardan ugu jirta qaadashada laacibkan. Kooxda waxay xiisanaysaa xitaa markaas Arsenal Mateus Fernandes bay xiiseynayeen, laakiin Tottenham buu ku biiray ninkan waad arkeysin. Marka Arsenal iyo Bruno Guimaraes xiisahaas weli waa jiraa, laakiin waa waxa waaye alcishqu almamnuuc baa la yidhahdaa. Newcastle baa dhex hortaagan jacaylkii mamnuuca ahaa ama caashiqii mamnuuca ahaa, sababtoo ah ninkan Arsenal waa rabaa, laakiin Arsenal iyadu inay bixiso ma rabto. Wixii uu ugu iman lahaa, wuxuu ugu iman lahaa inay bixiyaan ma rabaan. Marka waa caqabad weyn oo markaas culayskeeda la runtii waa sugi doonaa waxa iska bedeli doona. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Arsenal, waxay sidoo kale qaadatay Christos Tzolis, ninkaas oo Club Brugge ka yimid. Jabadda caafimaadka uu isagu marayaa saacadaha soo aadan, rasmiyan ayaana lagu dhawaaqayaaba. Sheeko kale baa jirto kooxda kubadda cagta Manchester United, Ismaaciil Sarr. Manchester United waxaa leeyahay Crystal Palace bay u tegi doontaa saacadaha soo aadan, Ismaaciil Sarr bay ka rabaan. Marka waa laacib Faransiisa, waa laacib Senegaleesa caadi ah, yani topna maaha, zerona maaha, laacib caadi waay. Xidigaad keensanaysaan waagii Memphis Depay camal adiga iyo xidigaha caadiga ayuu ku jiraa, ma aha top, ma aha fashion. Foot Mercato waxay leedahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Carrick ayaa xiiseynaya ninkan qaadashadiisa. Ismaaciil Sarr bartilmaameedka koowaad miya Manchester United? Maya, ma aha, sababtoo ah go'aan rasmi ah ayaa ka horeeya oo saxiixiisa ninkan. Wararku waxay sheegayaan Ismaaciil Sarr Manchester United carruurnimihiisa ayuu taageeri jiray, hadda wuxuu arkaa riyadiisa inay rumoobayso. Marka inkastoo Crystal Palace ay markaas iyadu usoo baxday Europa League oo ay rabto inay haysan karto West Ham ayaa, waxaan ka hadlayaa Sarr ayaa markaasi xogagii lasoo dhaafay kasoo dhex muuqday ninkan markaasi oo Premier League iyo wacdareyntiisu uma xumayn. Sidoo kale xidigihii lagu wacdareeyay koobka dunida Senegal buu kamid ahaa. Sarr isagu ogsoono waa goolleha UEFA Conference League, ciyaaryahanka tartanka ayaana la siiyey. Marka waxay ku xiran tahay baa leeyahay mustaqbalka Rashford. Rashford dhinacna uma dhicin, waa rabaa, waa sii joogaya, ma baxayo, waa baxaya, maalinba waxbuu la imaanaya. Taasi waxay ka caraysisay naadiga. Marka waxay leedahay macquul maaha, go'aan qaada Rashfordow, annagu rafaadkaana gelina, qaado, bax, naga tag. Xidiga Summerfield bay rabeen, Sacuudigu buu aaday, waa la qaatay. Dahanuurtii maxaa la yidhi? Dafana baa jooga. Summerfield kiiba waa lala tegay, aday ku taalla. Marka waa sugi doonaa sheekada Manu Kone. Maxaa ka cusub? Manu Kone qiimihii 80 ilaa 90 milyan baa la sheegay. Waa diiday Man United, waxay tiri waxaas macquul maaha. War waxaa la yidhi Rome waxay tiri ma rabtaa ninka inaad qaadataa, 90 milyan bixi. United waa diidanta, iska bax baa la yidhi, gurigaaga aad.
Real Madrid waxay heshay dalabyo ku saabsan Mastantuono inay iibiso, laakiin adigu ma qorsheynaysa inay iibiso, laakiin amaha baa laga yaabaa in lagu diro, khibrad soo kasbado, kadibna markaasi naadigu chance siiso. Ma la helayaa chance? Ma heli doonaa Mourinho? Waa adag tahay. Barcelona waxay qaadatay wiilkii ahaa Bisiwu. Bisiwu waxaa la dhahaa canug joogay kala Braga, 8 milyan. Marka Barcelona buu ku biiraya. Deco iyo Joao Amaral ayaa la dhacsan ninkan. Marka Barcelona canugaas bay qaadatay, waa mustaqbal. Marka Barca bina waa la isaga tuurayaa, intana kulamada qaar baa lagu soo tuurtuurayaa. Saas waay, future waa yani wax maanta qaba ee kala jar ma jiro, iska future. Markaas Rodri wuu jecel yahay Real Madrid inuu aado. Fabrizio sida saakan aan idiin sheegay, markaas Fabrizio wuxuu leeyahay dream buu u yahay, ay u tahay in Real Madrid uu ku biiro, weliba bilihii lasoo dhaafay, laakiin Perez ayaa hor istaagay saxiixan. Perez oo muwaalantaadi. Man City contract cusub bay hor dhigtay ninkan, proposal cusub, sii joog baa leeyahay. Maxaa uu siinayaa Man City? Waxa uu la qabsaday sanadihii ugu dambeeyay oo dhan waa qadarin bay mudan yihiin, laakiin dee laba xilli ciyaareed oo Madrid Champions League uu la qaadayo koobka dunida waa wax walba bay ka dhadhan qiimo badan yihiin. Ha, Madrid calaaqir haddii Madrid iyo Man City meel mise dhigi karti. Ha, waa ixtiraamaya Man City, sug adiga qeys waa harta waa dhigi kartaa, laakiin Madrid waa Madrid. Adi maxaa ka bedeli kartaa? Ma ka bedeli kartid. Almalaki almuluku Europa, 15 Champions League sanad kasta la tartamayo. Ronaldo jooga joogina, Modric jooga joogina, midba cusub ha yimaado, mid kale ha yimaado, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Zizou Galacticos baa soo joogi jira halkan, haddana waad arkaysa. Marka xidigaa ugu supersan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay joogaan. Ma guuleysteen mise waa sheeko kale? Haddaysan guuleysteen 15-ka Champions League maba qaadi lahaynba. Waa mashruucu guuleystay waay. Sanad laba waa laga yaaba inay ka xumaato, laakiin waa loo soo noqonaya, sure. Rodri anu waxaan qabaa haddii loo geeyo Madrid waa u dhamaa, waa dhamaatay sheekadaas, dib dambe wax looga murmaya ma jiraya. Marka Zizou qalinka ku dugay, isaguna waa kaa. Waa ninkii ahaa Garnacho. Garnacho wuxuu ku biiriyay Aston Villa. Heshiis oo dhac baa jiro, ninkaas baa hogaaminaya Unai Emery. Walle Unai Emery ow maindhoolaad ahayd, ma garan karo waqtigaad ninkaas heshiiskii saxiixaysa, wax inkaaran baad. Garnacho ha mawhiba waay, laakiin mawhiba daa'ica waay, waa mawhibad luntay, hiba luntay ka soo qaad, sababtoo ah aniga wuxuu sameynaya eeg, laakiin caqliyadiisu ma jiro, mentality waa zero. Marka laacibka hadduusan mentality fiican lahayn, wax uu kuu galo haba yaraatee ma jirto, waa waqtigiisu kaa lumin. Chelsea waxay raadinaysaa saxiixo kale oo rabaa inay soo qaataan Malang Sarr. Waad ogtiin ba halkaas buu isagu sheekadiisu ka dhameeyey. Maxaa ka cusub sheekada Julian Alvarez? Idaacadda Radio Cat waxay leedahay Julian Alvarez, Barcelona way soo qaaday kubaddii, waxay tiri Alvarez ba gurigiisa ku turtay. Marka Barcelona way og tahay waxa socda, laakiin tallaab kale bay ka rabtaa inuu soo baxo, tababarkii diido, ma tababaranayo dhaho, idira, maxaa kula tababarta, anigu diyaar uma inaan la tababarto, idira, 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 idira. Go'aankaas baa laga rabaa. He have a chance in weliba u haystaa chance fiican oo ilaa iyo August, September 1-geedan la filayaa suuqa in la xiro haddaan qaldanayn. Marka Barcelona 100 milyan bay miiska saareysaa, ma rabto in markaasi waxay leedahay ninkaas hay imow, talaabta qaad, 100-ka milyan 80 ma lagugu iibsadaa? Marka hore 100 ma lagu dhahaa? Kibirka iyo isla weynida aniga Atletico war kama dhegeysanaya, 100-ka milyan qaad, waa kaasa, kasoo dhamayso ciddaas. Waa haddii la rabo nabad iyo kala wareeg, ma la diidaa, nagu kala wada bay taaganta. Aad waa sidii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.